Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal oo xidigo waaweyn suuqa soo dhigtay, sidoo kale waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Barcola. Arsenal iyo Barcola caawa maxaa ka cusub? Waa isla eegi doonaa. Manchester United oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah dambeedyada bidix ee ugu fiican horyaalka Premier League, waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Barcelona iyo Real Madrid oo suuqa dhaqdhaqaaqyo xoogan markaana ka sameynayaan. Liverpool oo saxiix weyn soo wado, kama marna suuqa Chelsea, suuqa City, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida wacana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waan arkaa. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Adiga muuqaalkan daawanayo, caawa su-aashaan ku hordhigaa: kooxda adiga taageertid ciyaaryahankee jeclaan lahayd inay la soo seexdaan suuqan kala iibsiga? Jawaabtaada commentiga markaan ugu soo reeb. Kooxda adiga taageertid ciyaaryahankee jeclaan lahayd inay soo qaataan? Jawaabtaada commentiga markaan ugu soo reeb. Aada markaan u mahadsantihiin. Aan gudagalna saaxiibayaal suuqa markaana caawa maxaa ka cusub. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain sida caadada noo ahayd. Barcelona aan ku bilaawno, maxaa ka cusub saaxiibayaal? Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in maalmahan ugu soo aadan qandaraas kordhin ay u sameeyaan ciyaaryahan Ferran Torres. Torres waxaa si gaara u dalbanaya macalin Hansi Flick. Weliba wuxuu rabaa lagu leeyahay in ciyaaryahankan uu sii joogo garoonka Spotify Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Sidaa awgeed mise sidaa daraaddeed, maamulka Barcelona waxay go'aansadeen Ferran Torres in markaana 2 sano oo qandaraas kordhin ay u sameeyaan, ciyaaryahanka ay markaana sii haystaan. Torres qudhiisa wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Barcelona. Hansi Flickna wuxuu rabaa inuu ciyaaryahankan sii haysto. Maalmaha nagu soo aadanne Barcelona qandaraas kordhin ay usoo bandhigi doonaan ciyaaryahan Ferran Torresna. Mar hore wuxuu sheegay inuu markaana uu rabo inuu u hibeeyey mustaqbalkiisa idil kooxda Barcelona, sidoo kalena uu rabo inuu legend ka noqdo kooxda Barcelona. Sidaa daraaddeed marka Ferran Torres iyo Barcelona maalmaha nagu soo aadan new contract ay usoo bandhigi doonaan ciyaaryahankani. 2 sano oo qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa ciyaaryahan Ferran Torres ayaa markaan lagu leeyahay. Qandaraas kordhintan waxaa gadaal ka riixayo macalin Hansi Flick oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Barcelona. Ferran Torresna wuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona. Isla wararka Barcelona ayaa ku guda jirnaayay saaxiibayaal, maxaa ka cusub arrintii Julian Alvarez iyo markaana Barcelona? Intaa gudgelin horta qorshaha suuqa Barcelona ee la wadaaga caawa. Barcelona waxaa lagu leeyahay focuskeeda koowaad, plan A iyo plan B iyo plan C, waxa u ah lambar 9. Maadaama Robert Lewandowski uu daaqada ka baxay, waxay rabaan inay keenaan ciyaaryahan lambar 9 da-yar ah, systemka Hansi Flickna kusoo bixi kara. Lambar 9-aada markaana Barcelona ee plan A ama markaana listiga ugu jiro waa kuma? Plan A waxaa lagu leeyahay waa Julian Alvarez, plan B waxaa lagu leeyahay Darwin Nunes, plan C waxaa lagu leeyahay waa Victor Osimhen, iyo sidoo kale waxaa lagu leeyahay qorshayaal kale ayay sii leeyihiin kooxda Barcelona. Aa isla eegna marka plan A, Julian Alvarez iyo Barcelona maxaa ka cusub? Barcelona waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Julian Alvarez inta ka dhiman suuqa xoogooda ugu badan ay isku geen doonaan. Barcelona inta ka dhiman suuqa xoogoodii ugu badan waxay saari doonaan ciyaaryahan Julian Alvarez. 150 milyan ayay rabaan inay miiska u saaraan maalmahan igu soo aadan kooxda Atletico Madrid. Atletico ciyaaryahankani 500 ay ku dalbatay. 500 marka ma laga siin karaa? Waa may. 500 waxaa waaye rag iska caabin oo micnaha ah cadowga iska boos. Laakiin Atletico Madrid 150 milyan haddii miiska loo soo saaro oo ciyaaryahan Julian Alvarez oo sii dalbado, Barcelona way aqbali doonaan ayaa lagu leeyahay. Alvarez haddii uu cadaadis uu ku saaro in Atletico ay fasaxaan, Barcelona 150 milyan ay miiska soo saaraan, kooxda Atletico Madrid ciyaaryahan Julian Alvarez iska fasixi doonaan. Barcelona marka maxay markaana sameyn doonaan maalmaha nagu soo aadan? Waxaa lagu leeyahay Barcelona maalmaha nagu soo aadan lacag dhan 150 milyan ayay rabaan inay miiska usoo saaraan Atletico Madrid, waxayna rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahan Julian Alvarez. Alvarez qudhiisana wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay riyadeeda ugu weyn waa inaan mar uun ka ciyaaro ama mar un xirto maaliyadda kooxda Barcelona. Marka Barcelona waxaa lagu leeyahay inta ka dhiman suuqa Alvarez ay rabaan inay xoog iskugu saaraan. 150 milyan ay rabaan maalmahan ugu soo aadan inay miiska u saaraan kooxda Atletico Madrid. Alvarezna heshiiskani dhinaciisa qayb ayuu ka qaadanaya lagu leeyahay. Waxay rabaan maamulka Barcelona Alvarez marka hore inuu cadaadis saaro Atletico Madrid. Markuu cadaadiska ku bilaabo, Barcelona iyadana 150 milyan miiskay soo saari doontaa. Marka Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan aan rabin 150 milyan miiska saaran ma diidi doonana lagu leeyahay.
Wayna aqbali doonaan Barcelona. Marka Alvarez ayaa plan A u ah. Haddii Alvarez la waayo, yaa plan B u ah? Darwin Núñez. Especially waxaa dalbanaya macalin Hansi Flick. Waxaa lagu leeyahay marka Barcelona haddii ay waayaan ciyaariyaan Julian Alvarez, plan B waxa u ah Darwin Núñez. Waxayna rabaan, lagu leeyahay, inay qab ama ahaan kusoo qaataan ciyaaryahan Darwin Núñez. Waxayna rabaan inay keenaan garoonka markaana Spotify Camp Nou. Plan A waxa u ah Alvarez oo 150 milyan joogo. Plan B na waxa u ah Darwin Núñez, oona rabaan inay qaab amaah kusoo qaataan. Núñez haddii la waayana, waxaa markaan u ah Victor Osimhen. Waxaa kusii jiro Vlahovic oo markaana si free ah suuqa u yaalo, kooxda Juventus markaana kasoo tagay Barcelona. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynay qorshahooda. Lambar 9-kane waa qodobadaasi, suuqoodana ugu weyn waa inay lambar 9 ay soo qaataan. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Real Madrid 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Macalin Jose Mourinho wuxuu dalbanayaa ee lagu leeyahay ciyaaryahan Hjulmand oo dhinaca khadka dhex ugu ciyaaro kooxda Sport Lisbon. Kabtanka Sport Lisbon ayuu dalbanayaa ayaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho. Mourinho wuxuu taagan yahay: aniga waxaa rabaa Barcelona inaan la xifaaltamo, sidoo kale waxaa rabaa inaan kooxdan u keeno koobab waaweyn seasonka soo socdo. Florentino Perez, koobaba iga rabta aniga, adigana waxaa ii samaysaa suuqa ii maalgeli. Wuxuu dalbadaa lagu leeyahay ciyaaryahan Hjulmand, waa kabtanka kooxda Sport Lisbon, qad dhex ayuu ka ciyaaraa, lambar 8 ayuu ka ciyaaraa ciyaaryahankani. Waxaa lagu leeyahay marka Jose wuxuu rabaa ciyaaryahan banooni lugta ku dheeli karo, soo qaadi kara, kalsooni leh, aragti leh, weerarkana banooni ku xiri karo ayuu rabaa lagu leeyahay. Hjulmand ayuu dalbaday. Sport Lisbonna ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen lacaga gaaraya 80 milyan, sababtoo ah qandaraaskuu kula joogo Sport Lisbon ciyaaryahan Hjulmand 2 sano ayaa ugu harsan. Lisbon marka waxay dhahday: ninkan waa kabtan, 2 sano qandaraas aan ugu harsan, Real Madrid ciyaaryahanka ma rabtiin, 80 milyan miiska soo saara, haddii kale soomaa dib u laabta. Marka Jose wuxuu dalbaday lagu leeyahay Hjulmand. Sport Lisbon ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacagee dhan 80 milyan. Realna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan. Jose Mourinho ayaa arrintan gadaal ka riixay. Jose marke manager waay, ciyaaryahankuu rabaa loo keenaa, ciyaaryahankuu rabaa kooxda ka diraa, isagaa suuqa maamulanaya, isagaa kooxda maamulanaya. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu dalbaday Hjulmand, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi kasoo qaataan kooxda Sport Lisbon. Lisbonna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani 80 milyan ayay markaana ku qiimeeyeen Real. Saaxib yaal, caawa qodobkaasi ayaa ugu weynaa. Aan u imaana marka, saaxib yaal, suuqa gudaha Ingiriiska 1 iyo 2 maxaa ka cusub aan isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay markaana heshiiska shakhsiga mise personal agreement ay la gaareen kooxda Sport Lisbon. Club to club ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadahadal u socday labada kooxood, Liverpool iyo RB Leipzig. Labada kooxood waxaa lagu leeyahay waxay heshiis ku wada gaareen in Liverpool ee wadahadal ay la furi karto ciyaaryahan Diomande. Liverpool marka hore waxay rabeen Diomande inay heshiis shakhsiga la gaaraan mise RB Leipzig inay heshiiska shakhsiga la gaaraan. Hadda waxaa lagu leeyahay marka personal agreement ayay la gaareen kooxda RB Leipzig. RB Leipzig iyo Liverpool waxay isla meel dhigeen in ciyaaryahanka Liverpool wadahadal la furi karto, sidoo kale lacagaha gorgortan laga gali karo. Leipzig 100 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahan markaana Diomande. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxay ku rabaan lacagaasi lacaga ka yar. RB Leipzig marka waxay dhahday: annaga horta marka hore heshiiska waa wada gaaraynahay, heshiiska hadda wada gaarna wuxuu yahay inaa ciyaaryahanka la hadashiin. Diomande marka isaga kooxduu rabaa, PSG iyo Liverpool ayaa albaabada u taagan. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Diomande go'aan ma gaarin. 19 jirkan seasonkii lasoo dhaafay 21 gool ayuu ku lug yeeshay dhammaan tartamadoo idil. Labada garabna wuu ku dheeli karaa, left or rightna wuu ku dheeli karaa dhinaca markaana weerarka. Liverpool waa kooxda keli ee RB Leipzig wadahadal rasmi ah la sameysay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool RB Leipzig ayay la gaareen agreement, haddana waxay rabaan in ciyaaryahanka ay usoo dhaqaaqaan Diomande, ayay rabaan inay wadahadal toos ay la furaan. Kadibna haddii Diomande ay ku qanciyaan mashruucoodii, projectigooda, waxaa lagu leeyahay lacagaha ay isdhaafsan doonaan labada kooxood. Diomandene hadduu Liverpool uu ku qanco, Liverpool u dhaqaaqi doonaa. Hadduu Liverpool iska diidana, wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxda PSG ayaa markaan lagu leeyahay. Laakiin Liverpool caawa waxaa loo ogolaaday inay Diomande ee wadahadal ay la furaan. RB Leipzigna heshiiska shakhsiga ay markaana la gaareen ay lagu leeyahay kooxda markaan Liverpool. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnay, saaxiib yaal. Liver waxay rabaan in markaana u dhaqaaqaan ciyaariyaan Van de Ven oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham. Ciyaaryahankan waxaa si gaar u dalbanaya Areola. Areola wuxuu rabaa difaac dhexe oo lugta ku dheeli kara, banooni soo dhaqaajin kara, weerarkana kusoo xiri kara. Van de Ven ayuu rabaa inuu ciyaaryahankan soo qaato. Tottenhamna ciyaaryahankan waxay rabaan inay suuqa iska dhiganaa lagu leeyahay. Liverpoolna waxay rabaan inay Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Van de Ven. Tottenhamna waxay rabaan inay iska iibiyaan. Meeqa lacagaa lagu heli karaa Van de Ven? Van de Ven waxaa lagu leeyahay ilaa 60 ilaa 50 milyan lagu heli karaa. Ciyaaryahanka qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda markaana Tottenham. De Zerbi durbadii waxaa lagu leeyahay wuxuu samaystaa plan B. Wuxuu rabaa inuu hadda keeno ninkii yahay Van Hecke. Senesi hore u keenay, Van Hecke ayuu rabaa inuu hadda keensado. Marka waxaa lagu leeyahay Senesi iyo Van Hecke dooqa koowaad ee Tottenham ayay noqon doonaan sanad dambe difaaca dhexe. Wuxuuna rabaa inuu iska iibiyo Romero iyo Van de Ven. Van de Venna Liverpool maalmahan ugu soo aadan inay wadahadal ay la furaan ay rabaan, waxayna rabaan inay ciyaaryahankani ee markaan ay soo qaataan. Suuqa Liverpool qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United 1 iyo 2 maxaa ka cusub? United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Robertson mise ciyaaryahan markaana Lewis Hall. Labadaba dambeedka bidix ayay ka ciyaaraan. Robertson wuxuu u ciyaaraa kooxda Fulham, Lewis Hall wuxuu u ciyaaraa kooxda Newcastle. Robertson oo Fulham dhinacay dambeedka bidix u ciyaaro waxaa lagu qiimeeyey lacaga gaaraya 40 ilaa 50 milyan, halka ciyaaryahan Lewis Hallna lagu qiimeeyey 50 ilaa 60 milyan. Lewis Hall wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda markaana Newcastle. Robertson oo markaana xulka u dhashay Mareykanka, koobka adduunkan hadda dheelayo, wuxuu rabaa isaga naftigiisa inuu ka tago kooxda Fulham. Sababtoo waxaa lagu leeyahay Fulham waxay rabaan ciyaaryahankani hadduu go'aansado inuu ka tago inay iska iibiyaan. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay Robertson mise ciyaaryahan markaana Lewis Hall midkood ayay soo qaadan doonaan. Waxayna rabaan ciyaaryahan dambeedka bidix oo fiican, Premier League proven ah, inay keensadaan ayay rabaan ayaa lagu leeyahay. Warka waa cadya. Waxay taagantahay Manchester United dambeedka bidix Luke Shaw bis ma lagu tashan karo, Shaw nin bedeli karaa la rabaa. Waxayna rabaan marka Robertson iyo markaana waxaa lagu leeyahay Lewis Hall ayay karkarinayaan labadaas ciyaaryahan. Ciyaaryaankii lacagta yaraadaa, ciyaaryaankii dalbada inuu ku biiro United ayay soo qaadan doonaan lagu leeyahay. Adiga muuqaalka daawanayo, Robertson iyo Lewis Hall, United yaa u fiican? Jawaabtaada commentiga waa igu soo reebi kartaa. United marka, saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa ugu weynaya caawa. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga dhinacay markaana Arsenal aan kusoo gabagabeeyo. Chelsea warar waaweyn ma jira, saaxiibayaal. City intaan u tagin, Arsenal u imaado. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay go'aansadeen Trossard iyo waxay rabaan Martinelli inay iska iibiyaan labadan ciyaartoy. Kooxna Trossard waxaa dalbanaya kooxda Besiktas oo markaana Turkiga ka ciyaarto. Ninka Martinellina waxaa ku tartamaya PSG iyo Bayern Munich. Waxaa lagu leeyahay marka Arsenal waxay rabaan Trossard iyo Gabriel Martinelli inay suuqa iska dhigaan, labadoodana waxay rabaan inay iska iibiyaan lagu leeyahay. Kadib waxay rabaan inay keenaan Barcola iyo markaana ciyaaryahanka kooxda Club Brugge u ciyaaro, oo weliba hadda waxaa lagu leeyahay heshiiska shakhsi ay la gaareen Arsenal. Haddii Trossard iyo Martinelli ay iibiyaan Arsenal, yaa la keen doonaa? Waa Barcola iyo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Club Brugge u ciyaaro. Waxaa lagu leeyahay marka Arsenal ciyaaryahankaas heshiiska shakhsiga ay la gaareen, Arteta ku qanciyo lagu leeyahay imaanshaha Arsenal. Sidoo kalena ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu markaana Arsenal imaado. 35 milyan ilaa iyo 30 milyan lagu qiimeeyey ciyaaryahankana. Seasonkii lasoo dhaafay 22 gool ayuu ku lug yeeshay dhammaan tartamadoo idil, waana ciyaaryahan fiicana lagu leeyahay, garabka midigna ciyaari karo, kaasi oo markaan ah ciyaaryahan 24 jir, bandhig fiican markaana ku jiro. Barcolana waxay rabaan inay soo qaataan ayaa markaan lagu leeyahay. Isla Arsenal maxaa ka cusub? Morgan Rogers waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu muhiimsan ee Arsenal ay rabaan inay suuqan kala iibsiga ay soo qaataan. Rogers 80 milyan aa lagu heli karaa. Ninkii Rogers ahna wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenalna waxay rabaan inay ciyaaryahankan ay soo qaataan. Waxaa lagu leeyahay marka hore Barcola iyo ciyaaryahankani Club Brugge u ciyaaro Arsenal inay soo qaataan ay rabaan. Markay arrintaasi soo dhameeyaan kadib, waxay rabaan inay Morgan Rogers u imaadaan. Mar hore ciyaariyaan Morgan Rogers heshiiska shakhsiga la gaareen si hoose. Rogers wuxuu doortay Arsenal inuu ku biro, wuxuuna rabaa inuu Arsenal aado. Aston Villa iyo Arsenal aa dhiman inay wada heshiiyaan. Haddii labada kooxood heshiiyaan, Rogers Arsenal uu imaan doonaa. United, Bayern Munich, Morgan Rogers uu iska diidaa lagu leeyahay. Keliya wuxuu rabaa inuu ku biiro Arsenal, laakiin Rogers saxiixiisa waxaa ka horeeyo Trossard, Martinelli, Gabriel Jesus in marka hore kooxda laga diro. Markii laga diro, Barcola iyo ciyaaryahankan Club Brugge la keeni doonaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay Morgan Rogers ayaa markaan ku xogo suuqa Arsenalne. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan kusoo gebagabeeyo, maxaa ka cusub Elliot Anderson iyo markaana City? City waxaa lagu leeyahay waxay sugi doonaan jawaabta kasoo bixi doonto kooxda Nottingham Forest, laakiin kalsooni 100% waxay ku qabaan in ciyaaryahan markaana Elliot Anderson ee sanadkan ay keeni doonaan garoonka Etihad Stadium. War City kalsooni way dhameeyeena ku dhah.
Kalsooni 100% waxay ku qabaan Elliot Anderson inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City suuqani xagaaga. Ani ahaan, Cabdiqani ahaan, waa qabaa Elliot Anderson waa ciyaaryahan ka tirsan Manchester City. Sababta ay kalsoonida u qabaan maxay tahay? Kow, ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ka tago Nottingham Forest. Laba, wuxuu rabaa inuu ku biiro Manchester City. Ciyaaryahanna adiga ku rabin miyaysan kartid, balaas lacagtii ciyaaryahanka ku rabta oo miiska kuu saaranne ma diidi kartid. 120 milyan ayay ku rabaan kooxda markaa Nottingham Forest ciyaaraya Elliot Anderson. City waxay taagan tahay 125 milyan ayaa miiska nii saaran ee iska soo wareejiya. Elliot Andersonna wuxuu dhahay Nottingham Forest iyo fasaxa. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan ku biiro City. Marka City kalsooniya ku qabaan, si kastoo Nottingham Forest isku adkayso, Elliot Anderson wuxuu u dambeyn doonaa kooxda Manchester City aa lagu leeyahay suuqii caawa. See you next video. Habeen wanaagsan, bye bye. Waan iga soo daayay saaxibi albarnaamijka, iga raali noqda. Ciao ciao.